Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah qoraa weyn oo buwaag badan daawacay, waa nin ka mid a suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, isla markaana abwaan oo isku darsaday saddexdaas, ayaa caawa marti noogu ah istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa. Cismaan, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Kayse, waa dhowahay walaa.
Caawa waxaad diyaar la tahay inaad bulshada u bandhigtid maansooyin diini ah, magacyada Ilaahay oo Qur-aan Soomaali lagu fasirayo ama siday ku yihiin af Carabi ku naqaanaa, iyo suuradaha Qur-aanku siday usoo kala horeeyeen.
Af Soomaali.
Cismaan, kusoo dhawo, baynoo bilow.
Waad mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabi lahaa, maadaama aynu ku jiro bishii barakaysan ee Ramadaan, maanso ka hadlaysa ama hees bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa bishii Ramadaanta oo barwaaqaa deelanto, wanaaggaa badanayo, xumaantaa buraysa oo irdaha naartaa banadan, jannadu way iswada bishaa. Heestan magaceeda waxa la yidhahaa Bishaaro. Bilkhayr weeye tabcada, bishaaraysto xamdiya. Shaydaankaa badi xidhxidhan, raxmaad weeye bilowga hore, bartamuhuna waa makfiro, dhammaadkuna waa bushriyo, jannoo loo beego kuman, badhaadhuhu waa malyaan. Bilkhayr weeye tabcada, bishaarayso xamdiya. Waa bishii barakada lahaydoo waa bishuu soo degay Qur-aanku, sharkuna wuu biiqayaaye, waxaa ballan mawla naqay inuu baahiyo raxmadahe. Bilkhayr weeye tabcada, bishaaraysto xamdiya. Caway leedahay bishani, habeen baa ku jira. Caway leedahay bishani ka khayr badan bilo kune, Ilaaheen baa boqraye, habeenkaa baafiyo, adkaartana badiyo oo bilkhayr weeye tabcada, bishaaraysto xamdiya. Waxaa mudan sadaqa bixin, Qur-aanka beriinsigiis, tasbiixdoo loo ballamo, takbiirtoo lagu biliyo, taxmiiddoo badi la noqo. Bilkhayr weeye tabcada, bishaaraysto xamdiya. Intaadan budgelin ka bogo bayaanada samaha oo wuxuu bashar khayr faraba, abaalbixinta ugu badan ilaah bishan uu ku laray. Bishaaraysto tabcada, bilkhayr weeye tabcada, bishaaraysto xamdiya. Waa maansadii Bishaaro. Waxaan ku xijin lahaa heesteeda Ilaahayn baa mahadle oo ay qaadi jirtay fanaanadii caanka ahayd Saado Cali, Ilaahay u naxariiste. Ilaaheen baa mahad leh, Ilaaheen baa magan leh, Ilaaheen baa murti leh. Nebigeen waa Muxamed, Qur-aankeenna milgale, mu'miniinta xurmo leh. Muslimku waa walaalo, macnuhu waa iskaashi, miciinkuna waa Raxmaanka. Ilaaheen baa mahad leh, Ilaaheen baa magan leh, Ilaaheen baa murti leh. Miyigu waa barwaaqo, magaaladu waa adeega, mataanahanina ayaamaha. Warbeentu waa masiibo, muftaaxa sharkay ahaatee, haddaad muslim tahay ka dhowrso. Ilaaheen baa mahad leh, Ilaaheen baa magan leh, Ilaaheen baa murti leh. Middani waa dhaxniino, maxaad fashay baa dambaysa, middaasaa madhax ku fiican. Ilaaheen baa mahad leh, Ilaaheen baa magan leh, Ilaaheen baa murti leh. Ha iskula ha murugoon waxa ku dhaafa, ha iskula murin deeqda mowle, dulqaad iyo mahadnaq laasim. Sadkii Rabbi kugu manayso, aqoon iyo maal dirkoodba, Ilaah amarkiis ku maamul. Ilaaheen baa mahad leh, Ilaaheen baa magan leh, Ilaaheen baa murti leh. Maamuus waalidkeen ayaa leh, xigaal iyo deris milgeyne, maamulka qoyskana hagaaji. Taas waa eestii Ilaaheen baa mahad leh. Waxaynu ku xejinaynaa mid leeda deeqaha, oo deeqaha Ilaah mooyaan cid kale bixin karin. Dabaysha Rabbi baa adeejo. Inan baa maalintii annagoo meel fadhina dabayl xun baa dhacaysa. War dabayshu ma xume, haddii hawada laynaga xidho daqiiqad ma noolaan karnee. Telefoonada markay ka hadlayaan hawadaa xun bay yidhahdaan, ma ahe biraha gaaladaa xune. Hawadu hadday xun tahay maynaan noolaaneene. Qashin bay halkan ka qaadaysaa, meel kale geynaysaa, adeegyo badan bay haysaa. Marka lama caayi karo nimcooyinka Ilaahay. Dabaysha Rabbi baa adeejo, daruurtana roob ka keeno, deegaanada raadadeeye. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Dayaxa isagaa rabeeyo, dabaalsiiyana cadceedo, dusheenna ilayska yeele. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Haddaanu neefaha dekaynin hawooyinka, iftiinna inoo dalaynin, dareenkuba muu kasaane. Baldaya deeqaha Ilaahay. Darbanayaashaa lamaana waa hawadii iyo iftiinkii. Darbanayaashaa lamaana hadduu dad inoogu dhiibo, cid baan dunidaba jirteene. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Biyuhu waa derajadeenno, dadaalkeen kuma awoodno, la-aantood waa dunaaye. Baldaya deeqaha Ilaahay. Fayada mawlaa duneeyo, arsaaqna inoo diyaarsho, durduurta nibcadana yidhi. Baldaya deeqaha Ilaahay, baldaya deeqaha Ilaahay. Hurdada Rabbi baa duneeyo, naflaha raaxo ugu deelo, ma jiro hebel noo dejaaye. Baldaya deeqaha Ilaahay.
Tacliinta Rabbi baa dubaaxsho ku diirsada qalinka yidhiyo dadkana isaga u sakhiraye, baldaya deeqaha Ilaahay. Xusuustuna waa dareeno daraan maranaynin weeyo, ma jiro hebel noo ditaaye, baldaya deeqaha Ilaahay. Ilaahow darajadeeye, Ilaahow deeqa badane, waxaad naxariista waartay, waxaad cilmi noo dunaysay, makhluuqaad noo dullaysay, haddaan dacal qudha ka sheegno dabuubtira laguma koobee, Soomaalida noo daweeyey, baldaya ducadaa habboonay, baldaya deeqaha Ilaahay. Taasina waa maansadii deeqaha.
Saddexdaa maanso adaa sameeyey Soomaaliya soo?
Ha, saddexdaa baa la sameeyey.
Talo xilli waad abuurtay?
Waxay ahayd 2012-kii un bay ahayd.
Okay, saddexdaas waa bisha Ramadaan baad ugu tala gashay.
Iyo magacyada Ilaahay.
Iyo magacyada caawa waxaan uga gudbaynaa magacyada Ilaahay ood
Asmaa ullahi alxusnaa af Soomaaliya.
Oo af Soomaali halkay ka ahayn markii hore.
Af Carabi ka ahayd. Ilahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: acuudu billahi min ashaitaan rajim, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo suuban ee ku barya. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha 99 isman, mi'ata ilaa waaxida, man axsaaha dakhala aljanna. Ilahay wuxuu leeyahay 99 magac, 100 midla, kii koobaana jannadu galaa. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, caalimu alghaybi washahaadati, huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu almu'min almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru alghafaaru alqahaaru alwahaabu alrazaaqu alfataaxu alcaliimu alqaabidu albaasitu alkhaafidu alraaficu almucizu almudilu alsamiicu albasiiru alxakamu alcadlu allatiifu alkhabiiru alxaliimu alcadiimu algafuuru alshakuuru alcaliyu alkabiiru alxafiidu almuqiitu alxasiibu aljaliilu alkariimu alraqiibu almujiibu alwaasicu alxakiimu alwaduudu almajiidu albaacisu alshahiidu alxaqu alwakiilu alqawiyu almatiinu alwaliyu alxamiidu almuxsi almubdi almuciidu almuxyi almumiitu alxayu alqayuumu alwaajidu almaajidu alwaaxidu alaxadu alsamadu alqaadiru almuqtadiru almuqadamu almu'akharu alawal alaakhiru alظaahiru albaatinu alwaali almutacaali albaru tawaabu almuntaqimu alcafuwu alra'uuf مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار نافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله وعلا. الرحمن naxariis guudlaha ama naxariis guud badanaha. Alraxiimu naxariis gaaraha ama naxariis gaar badanaha. Almaliku boqorka ama lehe wadalehe ama lehaan badanaha. Alquduusu dahiranaha ama dahiraan badanaha. Assalaamu nabadlaha ama nabad badanaha. Almu'minu ka dhabeeyaha ama ka dhabeyn badanaha. Almuhayminu korka ilaaliyaha ama korka ilaalin badanaha. Alcasiizu guulaha ama guul badanaha. Aljabaaru waa kabe, kabeha ama kabid badanaha. Almutakabiru qablaha ama qabbadanaha. Alkhaaliqu ahaansiiyaha ama ahaansiin badanaha. Albaariu barbaariyaha ama barbaarin badanaha. Almusawiru ekaansiiyaha, sida wax walba ogyihiin, ekaansiiyaha ama ekaansiin badanaha. Alkhafaaru dembi dhaafaha ama dembi dhaaf badanaha. Alqahaaru dirqiyaha ama dirqin badanaha. Alwahaabu hibeeyaha ama hibeyn badanaha. Alrasaaqu deeqlaha ama deeq badanaha. Alfataaxu baneeyaha ama baneyn badanaha. Alcaliimu ogaha ama ogaal badanaha. Alqaabidu qabtaha ama qabasho badanaha. Albaasidu fidiyaha ama fidin badanaha. Alkhaafidu hoos udhigaha ama hoos udhig badanaha. Alraaficu kormariyaha ama kormarin badanaha. Almucizu ciseeyaha ama libeeyaha ama libeyn badanaha. Almudilu jilciyaha ama jilcin badanaha. Alsamiicu maqlaha ama maqal badanaha. Albasiiru arkaha ama arag badanaha. Alxakamu garsooraha ama garsoor badanaha. Alcadlu simaha ama simid badanaha. Allatiifu fududeeyaha ama fududeyn badanaha. Alkhabiiru xogogaalka ama xogogaal badanaha. Alxaliimu dulqaataha ama dulqaad badanaha. Alcadiimu muglaha ama mug badanaha. Alkafuuru gefka dhaafaha ama gefka dhaaf badanaha. Ashakuuru ammaanlaha ama ammaan badanaha. Alcaliyu sareeyaha ama sareyn badanaha. Alkabiiru weynaha ama weynaan badanaha. Alxafiidu dhowraha ama dhowris badanaha. Almuqiitu mudeeyaha ama mudeyn badanaha. Alxasiibu kufilaadaha ama kufilaan badanaha. Aljaliilu sareeyaha ama sareyn badanaha. Alkariimu maamuuslaha ama maamuus badanaha. Alraqiibu kormeeraha ama kormeer badanaha. Almujiibu fuliyaha ama fulin badanaha. Alwaasicu ballaadhanaha ama ballaadh badanaha. Alxakiimu murtilaha ama murti badanaha. Alwaduudu kalgacallaha ama kalgacal badanaha. Almajiidu hagaajiyaha ama hagaajin badanaha. Albaacisu soo saaraha ama soo saarid badanaha.
Alshahiidu goobjoogaha ama goobjoogid badanaha. Alxaqu xaqa ama xaq badanaha. Alwakiilu egmanaha ama egmasho badanaha. Alqawiyu xoogweynaha ama xoog badanaha. Almatiinu adkaadaha ama adkaan badanaha. Alweliyu miciinaha ama miciin badanaha. Alxamiidu mahadlaha ama mahad badanaha. Almuxsiu koobaha ama koobid badanaha. Almubdiu bilaabaha ama bilaabid badanaha. Almuciidu soo celiyaha ama soo celin badanaha. Almuxyi nooleeyaha ama nooleyn badanaha. Almumiitu dilaha ama dilid badanaha. Alxayu jiraha ama jirid badanaha. Alqayuumu joogaha ama joogid badanaha. Alwaajidu helaha ama helid badanaha. Almaajidu wanaajiyaha ama wanaajin badanaha. Alwaaxidu ilaaha midka. Alaxadu ilaaha midka. Asamadu boqorka cid walba u baahan tahay, cidna aan u baahan. Alqaadiru awoodlaha ama awood badanaha. Almuqtadiru awoodsiiyaha ama awoodsiin badanaha. Almuqadamu horumariyaha ama horumarin badanaha. Almuakharu u dambeeyaha ama u dambeyn badanaha. Alawalu u dambaysiiya dib u dhigaha ama dib u dhig badanaha. Alawalu u horeeyaha ama horeyn badanaha. Alaakhiru u dambeeyaha ama dambeyn badanaha. Aldaahiru ilaaha muuqda ee bayaanka, aldaahiru ama muuqaal badanaha. Albaatinu daahanaha ama daahnaan badanaha. Alwaali taliyaha ama talin badanaha. Almutacaali sarraysiiyaha ama sarraysiin badanaha. Albaru samafalaha ama samafal badanaha. Altawaabu loo noqdaha ama loo noqod badanaha. Almuntaqimu argoostaha ama argoosasho badanaha. Alcafuwu gefka dhaafa, gefumadhigaha ama gefumadhigid badanaha. Alra'uufu tudhaha ama tudhaal badanaha. Maalik almulk lahaantaba lehe. Duljalaali walikraam sarreyn maamuus balehe. Almuqsidu isu dheelitiraha ama isu dheelitirid badanaha. Aljaamicu kulmiyaha ama kulmin badanaha. Alghaniyu hodanka ama hodnaan badanaha. Almuqniyu hodmiyaha ama hodmin badanaha. Almaanicu reebaha ama reebid badanaha. Addaaru dhiblaha ama dhib badanaha. Annaaficu dheeflaha ama dheef badanaha. Annuuru ifiyaha ama ifbin badanaha. Alhaadiyu hagaha ama hagid badanaha. Albadiicu bilaabaha ama bilow badanaha. Albaaqi waaraha ama waarid badanaha. Alwaarisu dhaxlaha ama dhaxlid badanaha. Alrashiidu tilmaamaha ama tilmaamid badanaha. Alsabuuru ka dhursugaha ama ka dhursugid badanaha. Jala jalaalahu wacala, ilaah baa sarrayntiisu sarraysa. 99kiina saasa ku dhan yihiin.
Ay ku leeyahay. Okay, intaan waxaan kaga gudbaynaa magacyadii Ilaahay af Carabiga ku qoraa u bedeshay af Soomaaliya oo bir Rabadaan Ilaahay khayrkeeda ajirkeeda hayna siiyo.
Ilaahay. Aamiin. Suuradaha
Waxaad ku dari lahayd aada hore ugu sheegsanay suuraduhu siday Qur-aankii usoo kala horeeyeen.
usoo kala hordeya
Suuradu waxa weeye 114 suuradood ama
114. Ama 30 jisba.
Ama 30 jis.
Ama 6236 aayadood.
Ama 6600.
6236 aayadood.
Okay, inoo bilo.
Iyagaynu bilaabana. Alcalaq baa ugu soo degtay, macnaheedu waa xinjirta, waa 19 aayadood, waxay saada leegyihiin Alaclaa iyo Alinfidaar. Alqalam baa ku xigta, waa qalinka, waa 52 aayadood, waxay isleegyihiin Ibraahim iyo Alxaaqa ayaa iyana min 52 ah. Suuradda saddexaad ee soo degtay waa Almudathir ama isduuduubaha oo nebiga loola jeedo, waa 56 aayadood. Suuradda afraad waa Almuzamil, waa isdedaha ama waa nebiga loola jeeda, iyana waa 20 aayadood. Albeled suuradda leedahay ay saada leegyihiin. Suuradda shanaad ee soo degtay waa Alfaatixa, waa banaysada oo kitaabka lagu furo, 7 aayadood weeye, waxay isleegyihiin Suuratulmaacuun ayay xagga aayadaha iska leegyihiin. Suuradda lixaad ee soo degtay Almasad, waxa weeye 5 aayadood, waxay isleegyihiin Alfiil iyo Alqadar iyo Alfiil iyo Alqadar iyo suuradda kale, waa 5 aayadood, waa 4 aayadood oo afar suuradood ma 5 aayadood ah. Suuradda toddobaad ee soo degtay waa Takwiir, kala wareega, waxa weeye waa 29 aayadood, waxay isleegyihiin Alfatax iyo Alxadiid ayaa iyana min 29 aayadood ah. Suuradda sagaalaad ee soo degtay waa Alleyl, waa 21 aayadood. Suuradda tobnaadna waa Alfajar, waa beriga. Alleyl waa la garanaya, waa habeenka. Alfajarna waa beriga, waa 30 aayadood, waxay isleegyihiin Asajda iyo Almulk ayaa iyana min 30 aayadood ah. Suuradda 11aad ee soo degtay waa Adduxa, barqada, waa 11 aayadood, waana suuradda 11aad ee soo degtay. Iyaguna waxaa min 11 aayadood afar kale oo shan suuradood ayay 11 aayadood ku yihiin. Afarta kale waxay yihiin Alqaarica iyo Alcaadiyaat, Aljumuca iyo Almunaafiquun. Suuradda 12aad ee soo degtay waa Asharax, waa 8 aayadood. Afar suuradood oo kale ayaa min 8 aayadood ah, oo ah Takaasur iyo Atiin iyo Azulzila iyo Albayina. Suuradda 13aad ee soo degtay waa Alcasr, waa xilliga, waa 3 aayadood, waxay isleeyihiin Alkawsar iyo Alnasr.
Suuradda 14aad ee soo degtay waa Alcaadiyaat, waa 14 aayadood, waynu sheegnay. 15aad ee soo degtay waa Alkawsar, waa saddex aayadood, waynu sheegnay. Suuradda 14, 15aad, 16aad ee soo degtay Atakaasur, waa badsiga. Alhaakum waa sideed aayadood, waynu sheegnay. Suuradda 20aad ee soo degtay waa Alfalaq, 16 baa Altakaasur. 17 waa Almaacuun, waa toddoba aayadood, waa weelka ama saabaanka. 18 Alkaafiruun, dafirayaasha, waa lix aayadood, waxay isleegyihiin Annaas. Suuradda 19aad ee soo degtay waa Alfiil, waa shan aayadood, waynu sheegnay kuwa isleegyihiin. Suuradda 20aadna waa Alfalaq, iyana waa shan aayadood. Suuradda waa soo muridda ama soo bixidda. Suuradda 21aad waa Annaas, waa dadka, waa lix aayadood. Suuradda 22aad waa Alikhlaas, Ilaahay bay gaar u tahay, waa afar aayadood, Quraysh bay isleegyihiin. Suuradda 23aad waxa weeye Annajm, waa xidiga, waa 62 aayadood. Suuradda 24aad waa Cabasa, waa 42 aayadood, waa weji tutuubaha. Suuradda 25aad Alqadar, waa awoodda, waa shan aayadood. Suuradda 26aad Ashams, qoraxda, waa 15 aayadood. Suuradda 27aad Alburuuj, marinada cirka, airlines, waa 22 aayadood, waxay isleegyihiin Almujaadila. Suuradda 28aad waa Atiin, waa geedka tiinka oo Soomaaliduna berdaha tiraahdo, waa sideed aayadood, waynu sheegnay kuwa isleegyihiin, waa mishan suuradooda. Suuradda 29aad waa Quraysh, waa qabiilkii Nebigu ka dhashay, waa afar aayadood, waa Ikhlaas bay isleegyihiin. Suuradda 31aad waxa weeye Alqaarica, waa nooc ka mid a malaa'igta Ilaahay, waa 11 aayadood, waynu sheegnay kuwa isleegyihiin. 31aadna waa Alqiyaama, waa qiyaamihii, waa 40 aayadood, waxay isleegyihiin Annaba ama suuradda warka ee camo loo yaqaan. Suuradda 32aad waa Alhumaza, waa caybadanaha, waa sagaal aayadood. Suuradda 33aad waa Almursalaat, kuwii lasoo diray, waa 50 aayadood. Suuradda 34aad waa Qaaf, waa xarfaha maqduucaadka googo-an ee Ilaahay unbaa yaqaan la yihahdo, waa 45 aayadood, waxay isleegyihiin Faatir ama Ilaaha bilaabaha ah. Suuradda 35aad waa Albeled, waynu sheegnay, waa 20 aayadood. Suuradda 36aad waa Ataariq, oo xidiga ugu sarreeya, waa 17 aayadood. Suuradda 37aadna waa Alqamar, waa dayaxa, waa 55 aayadood. Suuradda 38aadna waa Saad, waa xarfihii googoona, waa 88 aayadood. Alqasas ayay xagga aayadaha iska leegyihiin. Suuradda 39aadna waa Alacraaf, waa kodada u sareysa buurta, waa 206 aayadood. Suuradda 40aad waa Aljin, waa jinka, waa 28 aayadood oo Nuux suuradda leedahay ayay is aayada leegyihiin. Suuradda 41aad waa Yaasiin, waa 83 aayadood, waa xarfaha maqduucaadka. Suuradda 42aadna waa Faatir, waynu sheegnay, Qaaf bay isleegyihiin, waa Ilaaha bilaabaha. Suuradda 46aad waa 45aad waa Maryam, 44 waa Maryam, waa Nebi Ciise hooyadii, waa gabadha keliya Qur-aanka Ilahay ku xusay magaceeda, waa 98 aayadood. Suuradda 45aadna waa Taaha, waa Tayaha, wallahu aclam muraado ay ku macnayaan wadaadada Soomaalidu, Ilaah baa, waa xarfaha googo-an, waa 135 aayadood. Suuradda 46aad Alwaaqica, waa tii dhacaysay, waa magacyada qiyaamaha, waa 96 aayadood. 47 waxaa ah Ashucara, soo gabyaayada, waa 227 aayadood. Suuradda 48na waa Anamal, waa quraanjada, waa 93 aayadood. 49 suuradda soo degtay waa Alqasas, sheekooyinka, waa 88 aayadood. Suuradda 50aad Alisra, waa dheelmintii rasuulka ka hadlaysaa, waa 111 aayadoodoo Yuusuf bay isleegyihiin, suuratu Yuusuf bay xagga aayadaha iska leegyihiin. Suuradda 51aadna waa Yunis, waa 109 aayadood. Suuradda 52aadna waa Huud, waa 123 aayadood. Suuradda 53aad waa Yuusuf oo Isra isleegyihiin, waa 111. 54 suuradda soo degtay Alxijr, waa meel magaceed, waa 99 aayadood. 55na waa Alancaam, waa 165 aayadood, waa nimcooleyda xoolaha. 56na waa Asaafaat, safafka, waa 182 aayadood, waa nooc malaa'igta ka mid ah. 57 suuradda soo degtay waa Luqmaan, oo ninkii xikmadda badnaa Ilaahay sheegay, waa 34 aayadood. 58 suuradda waa Saba, waa 54 aayadood, Fusilat ayay isleegyihiin. Suuradda 59 waa Azumar, waa raabe raabe, oo labada raabe qiyaamaha loo kala bixi doono mid bay ka sheekeynaysaa, waa 75 aayadood, Alanfaal ayay xagga aayadaha iska leegyihiin. Suuradda 60aadna waa Kaafir, Ilaaha dembi dhaafaha, waa 85 aayadood. 61 waa Fusilat, waa 54 aayadood, Sabay isleegyihiin, waynu sheegnay. Suuradda 62aad waa Ashuura, waa 53 aayadood, waa tala wadaagga. Suuradda 53aad, 63aad waa Azukruf, waa dhaldhalaalka, waa 89 aayadood. 64 waa Dukhaan, waa qiiqa, waa 59 aayadood. 65na waa Ajaasiya, jilba joogsiga, waa qiyaamaha ta dhacaysa, waa 37 aayadood. Suuradda 66 waxa weeye Al-Axqaaf iyadana waa meel magaceed, waa 35 aayadood. 67 waa Addaariyaat, waa nooc malaa'igta ka mid ah, waa 60 aayadood. Arruum ayay iska leegyihiin xagga aayadaha. Suuradda 1 iyo 68 waa Alkaashiya, dabooshada Soomaalida ay tirahdo aragtaa kaxadiis, waa 26 aayadood. Suuradda 69 waa Alkahf, waa bohosha ama goofka af Soomaaliga, Ingiriisdana cave iyo alkahf way isu wadaegyihiin, waa 110 aayadood. Suuradda 70aad waa Annaxal, shinida, waa 128 aayadood. 71 waxa weeye Nuux oo 28 aayadood, Aljin bay isleegyihiin. 72na waa Ibraahim oo 52 oo waynu sheegnay. 73 Alambiyaa, nebiyadii, waa 112 aayadood. Almu'minuun baa ku xigto 118 aayadooda. Iyana waxaa kusii xigtaa Sajda, sujuudii, oo 30 aayadooda. Waxaa kusii xigtaa Adduur oo suuradda 49 aayadooda, oo buurta. Suuradda ku xigtaa waxa weeye Almulk, waa lahaanshaha, waa 30 aayadood. Suuradda oo 77 ah. Suuradda 78 soo degtay waa Alxaaqa, waa qiyaamaha magaciisii, waa 52 aayadood. Suuradda 79 Almacaarij, samakoridda, waa 44 aayadood. Suuradda ku xigta Almacaarij waxa weeye Almacaarij 70, 80, suuradda 80aad soo degtay Annaba, waa warka camo loo yaqaano, waa 40 aayadood. Waynu sheegna waxay isleegyihiin Alqiyaama. Suuradda 81 soo degtaa waa Annaasicaat, waa malaa'igta nafta qaata, nafsiibayaasha, waa 46 aayadood. 82 waa Alinfitaar, waa burburinta, waa weeye iyana waa 19 aayadood. 83 Alinshiqaaq, waa dildilaacinta, iyaduna waa 25 aayadood. 84 waa Ruum, waa 60 aayadood. 85 Alcankabuut, caarada, 69 aayadood. 86 Almudafifiin waxaa weeye plus or minus one, marna way siyaadiyaan, marna way dhimaan, waa miisaan khaldayaasha, waa 36 aayadood. Suuradda 87 waa suuradda Qur-aanka ugu aayadaha dheer, Albaqara saca, 286, 286 aayadood weeye. Suuradda ku xigtaa 87, 6, 88 Alanfaal, waa 75 aayadood. Suuradda 89 Aali Cimraan, 200 oo aayadood. 90 Alaxzaab, 73 aayadood, kooxaha. Suuradda 91 Almumtaxina, imtixaantada, waa qiyaamaha, 13 aayadood. 92 waa Annisaa, haweenka, 176 aayadood. 93 Azilzila, dhulgariirka oo qiyaamaha, waa 8 aayadood. 94 waa Alxadiid, birta, 29 aayadood. 95 waa Muxamed, oo suuraddii nabigeena loogu magacdaray, 38 aayadood. 96 Alracd, onkodka, waxa weeye iyaduna waa 43 aayadood. Suuradda 97 Arraxmaan waa 78 aayadoodoo Alxaj suuradda leeda ayay isleegyihiin. Ta ku xigtaana waxa weeye Alinsaan, waa dadka, waa 31 aayadood. Suuradda 98 ee soo degtay waa Alinsaan. 99na waa Atalaaq, waa furiinka, waa 12 aayadood. Suuradda 100aad waa Albayina ama Bayaanisada, waa 8 aayadood, lam yakun bay Soomaalidu u taqaanaa. Suuradda 101 Alxashar, kulminta, waa 24 aayadood. 102 Annuur, ilayska, 64 aayadood. 103 Alxaj, 78 aayadood. 104 Almunaafiquun, 11 aayadood. 105 Almujaadila, dooda ama muranka, 22 aayadood. 106 Alxujuraat, maqsinada, 18 aayadood. 107 Altaxriim, xaaraamaysada, waxa weeye 12 aayadood. Talaaq bay isleegyihiin. Suuradda 108na waxa weeye Altaqaabun, waa degdegtada, waa magacyada qiyaamaha, waa 18 aayadood. Suuradda 109 Asaf, waa safka, waa 14 aayadood. Suuradda 110 Aljumca, 11 aayadood, waa jimcaha. Suuradda 111 waa Alfatax, furashada, waa 29 aayadood. Suuradda 112 waxa weeye Almaa'ida, waa tii loo soo dejiyey Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waa xeedhada ama diyaafadda, iyaduna waxa weeye 120 aayadood. Suuradda 113 waa Atawba, soo noqoshada ama suuradda toobada, waa suuradda keliya aan bisin ku bilaaban, waa 129 aayadood. Suuradda 114 ee ugu dambeysa wax suurada soo degaa Anasar, gargaarka ama idaajaha Soomaalida u taqaano, waa 3 aayadood. 114kii suuradood iyo sida isku aayadaha u ahaayeenna intaasaynu kusoo koobaynaa, Kayso.
Okay, Ilaahayna ajirkeeda khayrkeeda hayna siiyo.
Aamiin.
Inagoo dib waraysiga ballaano u dhigan doona ee ku saabsan suugaanta iyo buuggaaga.
Intayna wax kala gelin, horta qaacida yar baan Soomaalida bari lahaayo, nebiyada sida loo qaybi karo magacyadooda. Waxaa isku mid a 25 magac oo nebiyada baa Qur-aanka ku yaalla, 25 nebi magacood. Suuradaha Qur-aanku waxay ka bilaabmaan 25 xaraf.
25 xaraf.
Saddex xaraf ayaana ka bilaabmin. Fada afarta dhibcood, saddexda dhibcood ee xarafka afraada Iyo kha iyo da'da xarafka 17aad ee dhibicda leh, saddexdaa kama bilaabmaan, 25 kale ka bilaabmaan.
Ha.
25kii xaraf imise suuradood baa ka bilaabmay markaa? 114. Saas oo kale magacyada nebiyada sideed baa alif ka bilaabma, afarna yaa bay ka bilaabantaa, labana miim, labana ha. Sideedda alif ka bilaabma waa Aadan, Ayuub, Ibraahim, Idriis, Isxaaq, Ismaaciil, Ilyaas, Ilyasac, waa sideedda. Yaaduna waa Yaxya, Yacquub, Yunis, Yuusuf. Haaduna waa Haaruun, Yahuud. Maaduna waa Moxamed iyo Muusa. Deel Daa'uud, daal Dulkifl, za Zakariya, siin Sulaymaan, shin Shucayb, saad Saalix, cayn Ciisa, laam Luud, nuun Nuux. 25kii saasay ku dhan yihiin. 25kaa nebi marka xarfahooda la isku daro, magaca Aadam waa afar, alif iyo alif iyo deel iyo miim. Muxamed waa miim iyo xa iyo miim iyo deel, waa afar, sideed. Sidaa la isugu dardaro waa 114. Dulkiflun baa alif iyo laamka laga reebaya 114 xaraf.
110, 14 xaraf.
Suuradii Qur-aankuna maxay noqdeen?
114.
Maxayna ku bilaabayeen? 25 xaraf.
25 xaraf.
Magacyada nebiyaduna waa imisa? 25. Marka waa 25, 114, 25, 114. Iminkaad fahanti baan u malaynaya.
Iminkaas si fiican baan ka fahmay. Okay, dadka aad bay u fahmi doonaan lafta iminkaa ugu horreysay qaacidadan cusub aad soo saartay.
Insha Allah.
Inagoo barnaamijka kaloo balansan ee suugaanta gaarka kuwa ah iyo aqoontaada gaarka ah, waxaan in yaroo kooban kaa weydiinaya, inagoo dib u dhigan doona baraarkiisa waqtiga inagu gabagabaa.
Sax.
Toddobaadka hore waxaad soo bandhigtay buug aada u xiiso badan, dadweyne badan, mas-uuliyiin badan, madax badan ay kasoo qayb gashay, oo la yidhaha Afdhaab. Bal buuggaas wuxuu xambaarsan yahay inoo soo kob.
Wuxuu xambaarsan yahay daraasado cusub oo afka Soomaaliga, gaar ahaan xagga naxwaha, oan hore loo daahfurin. 38 daraasadood baa ku yaala. Halkii daraasad ayaa hal buug noqon karta haddii dib loo shaandheeyo. Waxaan ugu talagalay anigu inuu noqdo mid marjac ah oo reference oo la tix raaco, laakiinse inuu waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Matalan waxaa ka mid ah daraasadda qumanaanta dhacda iyo qalloocsanaanta ra'da lagu magac daray. Waxaa weeye gobollada Somaliland loo yaqaano iyo galbeedka ama waqooyigeenan iyo Soomaali galbeed ilaa Jabuuti ilaa Ogaadeniya dha un bay yidhahdaan. Wixii ka bilaabma Mudug iyo Garowena waxay yidhahdaan ilaa koonfur ilaa barina ra, ari ari, saas oo kale. Marka dhacda marka la yidhaahdo hal meel bay taagnaanaysaa oo loogu soo hagaagaya, laakiin ra'dii kuwa erayo badan bay yeelanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in dhacdu ka quman tahay ra'da. Taasina waa dood badan oo xiisale buu Soomaalida dhex dhigaya. Aynu tusaale ka bixino, gadh baa tiri, waa gadhka, waa xubinta ama ragga timaha ka soo baxa, waa dhacdii, waa gadhkiisaa un. Laakiin gar haddii la yidhahdo, ma garhkii xadhigga ahaaba, ma gartii la naqayeyba, ma garhkii wadnaha?
Markaa gar waxa Gobolada dhaxaa gar u isticmaala.
Iyo koonfurta Ra bay isticmaala.
Iyo koonfurta. Raabes halkan inagu dhac ka isticmaala.
Dhacdii markaa meesheeda bay taagantahay, soo ma aragtid? Ra'diina way isbedbedeshay. Haddaana badh waa nus xagga waqooyiga iyo Soomaali galbeed iyo Jabuuti.
Waa badh.
Waa dhacdaa keliya.
Waa bar.
Iyagu bar bay yidhahdeen, ma dhibicba, ma bartaasa, ma meeshaasa, ma qofka waxaa barba. Shan macno yeelanaysaa ra'dii, dhacdiina halkeedii bay taagnaanaysaa. Haddaan dhahdo bari, waa barida xubinta dee futada, laakiinse bari bay noqonaysaa oo jihada cadceedu ka soo baxdaa ama qofkaa waxaa ka bari. Haddaan idhaahdo gaadhi, xitaa gaari bay noqonaysaa, waa haweeney nadiif oo xarago badan oo gurigeedu wanaagsan yahay. Saas oo kale mar allaale markaad dha isticmaashid inteeda qaar aan macna samaynayn way jiraan kaysu, laakiin mid kastoo macna samaynaysa dhacdu halkeeday taagan tahay oo macnaheeda isbedeli maayo. Ra'duna macnayaal fara badan bay yeelaysaa. Marka waxaan u bixinay qumanaanta dhacda oo dhacda quman oo hagaagsan iyo qalloocsanaanta ra'da. Daraasadaasaa ka mid ah. Daraasad baa ka mid ah tubta wadaraynta la yidhaahdo.
Tubta wadaraynta.
Ingiriistu s bay inta badan ku jamc ku noqotaa, Carabiduna wow iyo nuun haddaanu ahayn jamcu taksiir, mucallim, mucallimuun, saas oo kale. Laakiin haddaan ahdo walad, awlaad, way waladkiisii ahaan maayo, laakiin mucallim isagoo mucallimkiisii ah ayuu wow iyo nuun raacayaan ama ya iyo nuun. Marka waxay jamcu mudakir saalim oo nabad galay, ma burburin xarafkii iyo kuwa burbura. Laakiin innaga 38 nooc, 18 nooc ayay ku noqotaa wadar. Matalan oo bay ku noqonaysaa beer, oo baa jamac ka dhigaysaa beero, Naag, Lug, Saas oo kale.
Beero. Naago. Lugo.
Mar hadday o ku dhammaato oo ay raacdo, oyin baa raacaysaa. Hooyo, o iyo ye, oyin ku dar.
Waa
hooyooyin. Dhalo, dhalooyin, saas oo kale noqonaysaa. Mid waxa weeye xarafka ugu dambeeya, shibanaha ugu dambeeya, wiil, laabaa ugu dambeysa, a oo lagu daray un iyo shibanaha u dambeeya, wiil, wiilal, mas, masas, saadii ugu dambeysay iyo a, masas, ceel, laadii ugu dambeysay iyo a, ceelal. Marka 38 nooc. Naadoo marna noqonaysaa man, nin, niman, xin, ximan, marna noqonaysaa Fin, finan, naadoo marna noqonaysa mo, tin, timo, naadii baa mo noqotay markay jamac noqotay. Ama mo bay noqonaysaa ama man bay noqonaysaa wixii na ku dhamaado dhame. Toddobada xaraf oo labalaamana shan gaada iyo maada mooye, shanta kaleba waxbaa raacaya. Marka waa qaacido buugga Afdhaabaad ka helaysid oo haddeerto aan halkaa laga wada fahmi karin, oo 18 hab oo af Soomaaligu ku wada roobaan cidina soo ururin Afdhaab ka hor ama daraasadaha ka hor. Marka waa
Dadka abwaanada ama suugaanta iyada arrintaasi ma ka hadleen saa usoo cusub soo kordhiseen?
Iyadu imika bay de ka hadli doonaan. Markay hore cidima isumay geegeyn, waa intaan u fiirsanay baanu kasoo dhex saarnay. Marka way fara badan yihiin, waana 38 xarfaha labalaamaha oo kale aan iyo kuwa aan labalaamin marka loo kala saaro ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ah rakaadi aynu hore u sheegnay, erayada soo noqnoqonaya. Waxaa ka mid ah lamaanaha isku qabtala markuu xaraf dhamaado midkii lamidii kasii bilaabayey. Jid, daw, wado. Jiddaa buu ku dhamaaday, daw baa kasii bilaabay, wadii waddaa kasii bilaabatay. Or, qaylo, oo bay buuq, qaa buu ku dhamaaday, qaylo baa qaadii ka bilaabatay, oo bay ku dhamaatay, or baa kasii bilaabatay. Wadhigii sheegayna waa fara badan yihiin oo waa ilaa dhowr iyo toban hab. Rakaadii baynu sheegnay oo deg deg maalmaansa.
Intee kuu qaatay?
23 sannadood bay igu qaadato. 94-kii baan inoo xajka ka yimi intaan bilaabay. Haddii Ilaahay ebedikada leeyahay ayaan marba in qori jiray. Markaan meel yar iskuul yar ama jaamacad yar wax ka dhiga mooye, sanadna wuu yar hakadaa, sanadna waan waxeeyaa. Marwadaana Ilaahay ururin jirtay amriisku Ilaahay khayra ka siiyo intaa kaydka ummadda u haysay. Berigii dambena nin maalmaal buuleed gurxa la yidhahdo jaamacadda Kambaala master ka soo qaatay ayaa anigu computer ba maan isticmaali jiray oo khadka iyo qalinka ma waraqaan ku qori jiray, computerka geliyo sidan u habeeyey. Saasuu kusoo gaaray 23-kaa sannadood. Daafurkii ugu horreeyana waataynu hadda Laascaanood lagu soo bandhigay, kii labaadna Hargeysa, kii hore bandhigii bugaagta Hargeysana waataynu keenay oo waraysiga dheer adigu aad halkan igala samayn jirtay. Marka 38-kaa daraasadood iyo dhammaan magacyada caqliga, magacyada maalmaha, magacyada xilliga, magacyada xidigaha, magacyada ilaha biyaha, jaadadka roobka, noocyada xayawaanka, cayayaankeenna, dhirta, faa'iidada dhirta, mucjisada dhirta, waxaasoo midhan ba iyaguna ka buuxa oo haybta Soomaalida noocyadeeda.
Imisa buu ka kooban yahay bog?
200 iyo dhowr iyo 70 bog ayuu ka koobaya.
Ayuu ka kooban yahay.
Iminka Hargeysa oo kale waxaa laga heli karaa maktabadda Heemo iyo Red Sea, labadaba way yaalin.
Okay.
Bandhigadan waxaan seenay Ramadaanta dhexdeeda Berbere iyo Burcaba aad ku qabatay, dabeedna Garowe, Jigjiga, Jabuuti, Xamar, Soomaali o dhan inaanu gaarsiinaan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waxaa laga soo haddii Ilahay nafta nagu simo. Waxaan jecelahay sidaynu ku ballannay intaa wareysigeena labaad inaan buugga laftiisa soo qaadno, halkan aynu ummadda uga iftiimino intii muhiima, si intaa aragtay iyo inta kaleba ay uga sii bogtaan intaydaan meelaha kala gaarin, maadaama buugda af Soomaali ummadda oo dhan ka dhexeeyahay.
Sax. Sax. Absolute. Sax. Anfacaya, sax wey.
Marka insha Allahu taana waxaan u soo diyaar garoobi. Iminka caawa waxaan barnaamijkeenii koobnaa kusoo gabagabeynaynaa ee ku saabsan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo ah nin qoraaya, suxufi, abwaana, maasooyinkii diiniga ahaa, magacyadii Ilaahay af Carabiga ahaa af Soomaaliga u bedelay, iyo qaacidadii cusbayd ee isku dheelitiraysay nebiyada iyo aayadaha iyo suuradaha Qur-aanka.
Nebiyada iyo
Cismaan, intaynu mar kaloo labaad ku kulmayno, waxaynu leenahay dhammaantiinba daawadayaal sidaas iyo nabadgeliyo. Anigoo mar kale iyo marar badanba Cismaan inoo soo marti qaadi doona, kala faa'iidaysan doona aqoonta iyo cilmiga intuu xambaarsan yahay, kana reebi doona wixii aanu awood u helo ama Eebba nagu simo. Sidaas iyo nabadgeliyo, Cismaan.
Aad baad umahadsantay.
Aad.